Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo gebi ahaanba isaga baxay gudaha magaaladaasi kadib markii la isku fahmi waayey hanaanka loo qaybsanayo xilalka maamulka la sheegay in laga dhisayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba sheegay in beesha Warsangeli deegaanadeedu aysan gacanta ku haynin, sidaasi aawadeedna si siman aan loogu qaybsan karin xilalka ay wadaagaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli maamulka la sheegay in laga dhisayo Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay odayaashii dhaqan ee ugu muhiimsanaa beeshaasi oo iminka ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Puntland oo kolkii hore ay ka soo baxeen. Haddaba waa sidee kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday gudaha magaaladaasi? Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay halka ay wax marayaan, shirarka qaybtood oo inay baaqdaan ku dhow iyo go'aano hor leh oo lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo runta u sheegay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana tilmaamay go'aanada uu qaadanayo ee ku saabsan in la beegsado siyaasiyiinta mucaaradka ah in madaxweynuhu uu si weyn ugu qaldan yahay, islamarkaana aan looga baahnayn in waqti xaadirkan uu qaado tallaabooyinno noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo cusub oo soo kordhay oo ku saabsan qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan qaawan ay ku hayso maamulka Laascaanood, Somalilandna Laascaanood ay markasta xukunto. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Xogo cusub ayaa kasoo kordhaya odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo gebi ahaanba isaga baxay shirka muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee dhowrkii beri ee ugu dambeeyey uu hakadka ku yimid. Odayaasha dhaqanka oo soo jeediyey in xilalka maamulka la sheegay Laascaanood in lagu dhisayo ee dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso in si siman loo qaybsado oo xilalku ay qaataan marka loo eego beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli qaab si siman ay u qaybsadaan. Arrintan oo ay si weyn uga hor yimaadeen garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha beeshaasi ayaa waxa ay noqotay in isqabqabsiga uu sii xoogeysto, waxaana ugu dambeyn la sheegay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee matalaya beesha Warsangeli islamarkaana ku sugnaa Laascaanood in gebi ahaanba gudaha magaaladaasi ay ka baxeen. Odayaashan ayaa dib ugu laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen ee maamulka Puntland ee bariga gobolka Sanaag. Isimada dhaqanka beesha Warsangeli ayaa sheegay in maamulka Puntland ay kasoo go'ayaan oo maamulka Laascaanood lagu dhisayo, dowladda Soomaaliyana ay gadaal ka riixayso inay ku biirayaan, laakiin waxa ay muujiyeen in cadaalad darro aada u weyn lagu sameeyey. Taasi ayaynu ku sheegeen inay qaadan waayeen oo ay u cuntami weysay. Waxaa sidoo kale dhinaca kale odayaasha dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbahante ay sheegeen in beesha Warsangeli deegaanadeedu iminkaba ay gacanta ugu jiraan Somaliland iyo Puntland, islamarkaana wax deegaana oo beeshaasi xora oo ay leedahayna aysan jirin, laakiin beeshu ay dooneyso oo keliya deegaano gacanteeda ka maqan in ay ku gorgortanto oo ay kula gorgortanto beesha Dhulbahante ee iminka sheeganaysa in magaalada Laascaanood iyo deegaano kaleba ay leedahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ka socda ee garwadeynka ka ah shirka ka socda Laascaanood ayaa waxa ay u muuqanayaan in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aano ku saabsan in ay soo bandhigayaan tallaabooyinno hor leh, islamarkaana muujinayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee waxgaradku ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in shirarka Laascaanood fashilkii ugu weynaa ay ku dhow yihiin, islamarkaana ay suuragal tahay in shirarkaasi lagu kala tago oo go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqo. Siyaasiyiin ka mid ah beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo doonayay amaba dhaqaale kusoo qaatay burburinta Somaliland iyo Puntland oo deegaankaasi ka waday tallaabooyinada kala duwan ayaa qudhoodu iminka waxay u muuqdaan kuwo ka quustay maamulkan samayntiisa, waxaana ay sheegeen in dhaqaalihii dowladda Soomaaliya gebi ahaanba uu ku dhow yahay gabaabsi oo loogu talagalay in maamulkaasi lagu dhiso. Waxgaradka iyo siyaasiyiintuna ay wajahayaan culaysyo kala duwan oo waqti xaadirkan taagan. Marka la eego maamulkan la sheegay in Laascaanood lagu dhisayo ayaa wajahaya culaysyo kala duwan oo uga imaanaya Puntland iyo Somaliland, maadaama deegaanada la sheegay in maamulkan maamul ahaan loogu sameynayo waxaa gacanta ku haya Somaliland inta ugu badan, waxaana tallaabadaasi ay keentay in dowladda Soomaaliya maamul khiyaali ah oo aan waxba ka jirin in deegaankaasi ay ka dhisayso, ujeedkeedana uu yahay in deegaanadaasi ay ka hirgeliso Maamul aan rasmi ahayn oo suuragal aysan ahayn in deegaankaasi laga sameeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa digniino ka soo saartay marka loo eego sida ay wax ku soconayaan, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dadka deegaankaasi ay u hamuun qabaan dowladnimada Somaliland, laakiin la doonayo in qaab qasab ah halkaasi loogu hirgeliyo amaba loo sheego in ay ku biirayaan Somaliland, taasi oo shacabku maalmihii dambe ay si weyn uga soo horjeedeen. Arrimahani oo dilba waxa ay si weyn uga taagan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinacyada ayaana soo saaraya go'aano isku mid ah oo ku saabsan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan sida ay wax ku soconayaan, laakiin dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta qaybtood oo dhaqaale xooggan soo qaatay ayaa u muuqanaya kuwa doonaya in qaab qasab ah oo awood ah ay ku hirgeliyaan sida ay wax ku doonayaan iyo qorshahooda deegaankaasi ku saabsan. Inta badan siyaasiyiinta qaarkood ayaa u muuqda kuwa damacsan in ay qaataan go'aan ah in aan loo joojin cid kasta oo shirkaasi ka baxda, cid kasta oo go'aan qaadata, taasi oo ka dhigan in markaasi la doonayo in maamul aan deegaan haysan, maamul aan rasmi ahayn in laga dhiso deegaankaasi, kaasi oo ujeedadiisuna ay tahay oo keliya in deegaanadaasi laga hirgeliyo oo dhinacyadu ay qaataan go'aano waaweyn oo mid waliba uu si gooniya u gaarayo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaana diray digniin kama dambaysa oo ku saabsan in deegaankooda aanay jirin cid ku matalaysa deegaankaasi, islamarkaana ay tahay oo keliya in la damacsan yahay qorshe ah in deegaankaasi laga bilaabo tallaabooyino kala duwan oo si weyn ay dhinacyadu markaasi ugu soo bandhigayaan qorshahoodana ay ku muujinayaan. Arrimahani oo idilba waxa ay muujinayeen maalmihii dambeba sida ay fashilka ugu xoogan uu halkaasi uga taagan yahay, iyada oo maalmihii ugu dambeeyana deegaankaasi ay ka taagnaayeen arrimo kala duwan oo ku saabsan maamul u sameynta SSC Khaatumo, maamulka la magac baxay ee la sheegay in deegaankaasi laga hirgelinayo, laakiin ilaa iyo hadda aan sida rasmiga ah ee loogu dhawaaqin. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wajahaysa culayskii ugu xoogganaa kadib markii xukuumadda loo jeediyey eedeymo culculus oo ku saabsan in gebi ahaanba ay ka gaabisay shaqooyinkii loo egmaday, xukuumadduna ay ku mashquushay oo keliya beegsiga siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo la dagaalankooda, taasi oo ka dhigan oo keliya in xukuumaddu iminka ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii dambeba si weyn ee usii xoogeysanayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu taagan yahay mid ka mid ah fashilkii ugu xoogganaa ee xukuumadda soo wajaha, iyadoo ay jiraan amni darro, dilal ka dhacay deegaanada Somaliland iyo arrimo kale oo sii xoogeysanaya, xukuumadduna ay dhagaha ka furaysatay, taa beddelkeedana ay beegsanayso siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.